Markii muuqaal ay duubeen kaamiradaha ammaanka uu muujiyey qof si deggan uga adeeganaya dukaan, islamarkaana sita wax u eg lug bini'aadam oo kursi dul saartay. Booliisku waxay si deg deg ah u fahmeen in dhacdadu aysan ahayn arrin caadi ah. Waxay fahmeen inay hortaagan yihiin muuqaal dhaxdin leh oo su'aalo badan dhaliyey, halka faahfaahinadii ka dambeeya ay ahaayeen mid aad uga murugo iyo argagax badan intii markii hore la filayay. Baaritaanadii xigay waxay muujiyeen in muuqaalkaasi uu ahaa raad ka mid ah dhacdo madow oo soo taxnay tobannaan sanno. Waxay ahayd silsilad dhacdooyin iyo dembiye culus ah oo si tartiib ah usoo shaacbaxayay, kuwa oo ugu dambayn iftiimiyey taariikh dheer oo uu ka soo dhex muuqday dilaa aad u arxan daran. Waxa booliiska hor yaallay ma ahayn keliya dhacdo naxdin leh, balse waxay ahayd sir muddo dheer qarsoonayd oo ugu dambayn horseeday in la kashifo mid ka mid a kiisaskii dembiyada ugu murugada iyo argagax badnaa ee ka dhaca New York. Saaxiibayaal, maanta waxaan inoo wadaa kiis qof kasta uusan dhegaysan karin. Haddaba intii calool jilacsan naga raalli ahaada, like-ta iyo share-ta dhac ku siiya, muuqaalka xigtana iska sugta. Intiina calool leh, ku soo dhowaada kiiskan argagaxa badan. Dabayaaqadii 1930-meeyadii, magaalada New York waxay ahayd magaalo si xowli ah u kobcaysa, inkasta oo weli ay la tacaalaysay saamayn dhaqaale oo dhibaato weyn u geysatay. Mid ka mid a xaafadaha New York oo la yidhaahdo Harlem ayaa bishii May 1938-kii waxaa ku dhashay nin lagu magacaabo Harvey Arthur Macklin oo ahaa wiilka keliya ee qoyskiisa. Hooyadii waxay ahayd harqaanle, halka aabbihiina uu ahaa ganacsade. Inkasta oo dakhliga qoysku aanu badnayn, haddana Harvey wuxuu ku soo koray daryeel iyo jacayl badan oo dhanka waalidkii uu ka helay. Noloshiisu waxay isbeddeshay markii uu soo gaaray 10 sanno, kadib markaa oo aabbihii si lama filaan ah u geeriyooday. Hooyadii oo markaa ahayd qofka keliya ee dhaqaale ahaan qoysku uu ku tiirsan yahay waa ay ku adkaatay bixinta kharashaadka nolosha. Sidaa darteed waxaa Harvey loo diray dugsi ay maamulayeen haween oo ku yaalla xaafadda Harlem. Harvey ayaa sanado badan kadib sheegay in muddada halkaa uu jooga ay ahayd mid aad u xanuun badan. Sida uu sheegay, si joogta ah ayaa loo garaaci jiray, weliba tacaddi galma ayaa loo geysan jiray, waxaana lagu khasbi jiray in uu cuno cunto quruntay. Sidoo kale wuxuu mas-uuliyiintii dugsiga ku eedeeyey in carruurta si xun ay ula dhaqmi jireen. Khibradahaasina waxay saameyn weyn ku yeesheen xaaladiisa maskaxeed iyo habdhaqankiisa. Harvey oo 14 sano jir noqday ayaa markiisii ugu horreysay xabsi la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayey ku xadgudubka gabar 8 sano jir ah. Qiimeyn nafsiyad ayaa lagu sameeyey, waxaana dhakhtarkii baaray uu ku tilmaamay inuu qabo dhibaatooyin maskaxeed oo halis ah, inkasta oo aan si cad loo aqoonsan karin nooca xanuunka. Waxaa loo arkay in khatar uu ku yahay naftiisa iyo bulshada. Sidaa darteed halkii xabsi la dhigi lahaa waxaa loo diray isbitaal dhimirka ah. Muddo uu halkaa ku soo qaatay, xaaladiisii xoogaa waa ay soo ronaatay. Isla xilligaa Harvey wuxuu bilaabay in si qoto dheer uga fikiro aqoonsigiisa iyo waxa uu dareemayo. Xaflad Halloween ah ayuu mar waxa uu u soo xirtay dhar loo arkayay inay yihiin kuwa dumarka, wuxuuna sheegay in si gaar ah uu uga helay dareenka. Sidoo kale isagoo 14 sano jir ah ayuu sheegay inuu xiriir la leeyahay wiilal iyo gabdho labadaba. Arrintani xilligaa waxay Maraykanka ka ahayd mid aad looga naxo. Harvey wuxuu ka baqay in arrintani ay dib ugu celiso isbitaalkii dhimirka ama dhibaato sharci ay u keeni karto. Sidaa darteed arrimihiisa gaarka ah ayuu qarsaday, wuxuuna isku dayey noloshiisa uu sii wato. Waxuu dib ugu laabtay waxbarashadiisa, ugu dambayntiina wuxuu dhammeeyey dugsiga sare sannaddii 1957-kii. Isagoo 19 sano jir ah ayaa mar kale la xiray kadib markii lagu soo eedeeyey inuu galay dhowr xatooyo. Muddo ayuu xabsiga ku jiray, kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay hooyadii. Waxa uu helay shaqo. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkii hore ma dhammaanin. Xaaladiisa maskaxeed oo si wanaagsan aan loo daweyn iyo isticmaalka daroogada ayaa sii kordhinayay xasilooni darradiisa. Bilowgii 1960-meeyadii ayuu la kulmay haweeney la yidhaahdo Florence Jackson. Muddo kooban kadib waxay noqdeen lamaane isqaba. Guurkoodu wuxuu noqday mid muran badan uu ka jiro, iyadoo khilaaf joogto ah iyo khiyaanooyinka Harvey uu samaynayay ay sii xumeeyeen xiriirkooda. Wax ka badan hal sanno kadib, Harvey wuxuu galay xaalad niyadjab aad u daran ah, taasoo sii kordhisay isticmaalkiisa maalinlaha ah ee daroogada. Markan isaga qudhiisa ayaa go'aansaday in mar kale uu dib ugu laabto isbitaalka dhimirka si loo soo daweeyo. Go'aankan wuxuu qayb ahaan ka dhashay xusuustiisii hore, waayo kadib geeridii aabihii, muddadii isbitaalka dhimirka uu joogay ayaa ahayd waqtigii uu dareemayey in si dhab ah loo daryeelay. Sidaa darteed Harvey wuxuu rumaysnaa in halkaa uu ka heli karo caawinta uu u baahan yahay si noloshiisa dib uu ugu hagaajiyo. Markii Harvey uu dib ugu soo laabtay isbitaalka dhimirka, wax lagu sameeyey baaritaano nafsiyeed, waxaana laga sheegay inuu qabo schizophrenia, weliba mid aad u daba dheeraatay oo dhalanteedyo fara badan uu iska sawiranayo. Inkasta oo xaaladiisa loo arkay mid culus, haddana Harvey waa uu diiday daweyn, oo toddobaad keliya kadib isbitaalkii waa uu isaga baxay, isagoo uu dib ugu noqda xaaskiisa. Dhowr bilood kadib Harvey wuxuu xiriir la bilaabay Jacqueline Bandas oo ahayd 21 sano jir, halka isagu uu xilligaa 24 sano jiray. Xiriirkani wuxuu ahaa mid ka baxsan guurkiisa. Jacqueline ayaa markii dambe ka cabsatay dabeecaddiisa rabshadaha leh, waxayna go'aansatay inay xiriirkaasoo afjarto. Hase yeeshee Harvey marnaba ma aqbalin kala tagooda, oo wuxuu bilaabay inuu dabagalo, hanjabaado u diro, islamarkaana si joogto ah u dhibaateeyo. Muddo kadib Harvey wuxuu xiriir la sameeyey haweeney kale oo lagu magacaabo Selmanint Banfield. Bishii Maarsa 1963-kii Harvey iyo Selmantin ayaa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey xatooyo, weerar Iyo iskuday tacaddi galma ah oo ay u geysteen haweeney. Intii booliisku ay su'aalo weydiinayeen, Harvey wuxuu sheegay in Jacqueline iyaduna ay ku lug lahayd falalka. Dabcan Jacqueline waa ay qaratay in goobta ay joogtay, balse waxay diiday inay ku lug lahayd weerarka iyo iskudayga tacadiga ah. Iyadoo lala galay heshiis ka badbaadinaya xabsi ayaa Jacqueline waxay ku markhaati furtay Harvey iyo Salamante. Harvey waxaa lagu xukmay xabsi, balse hooyadii ayaa damaanatay oo maalmo yar gudahood ayaa lagu sii daayey. Markii uu xorriyad helay, Harvey markiiba wuxa uu aaday guriga Jacqueline, isagoo uu arkayay inay sabab u ahayd dhibaatooyinkiisa iyo xarigiisa. Murankii dhex maray ayaa si deg deg ah rabshad weyn isugu beddelay. Harvey wuxuu la soo baxa qori, wuxuuna garabka kaga dhuftay Jacqueline. Markii ay isku dayday inay qolkeeda u cararto, waa uu ka dabagalay oo laba xabadood ayuu laabta kaga dhuftay, taasoo keenta dhimashadeeda. Nin daris la ahaa oo rasaasta maqlay ayaa booliiska u wacay. Harvey ayaa sidaa lagu soo xiray. Hadda ogow, wax yar ka hor ayaa xabsi laga soo daayay. Baaritaano kale oo nafsiyad ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu daray qiimayntii hore, taasoo lagu ogaaday inuu qabo schizoid personality disorder iyo astaamo kale oo iyaguna dhibaato dhanka maskaxda ah. Inkasta oo dhakhaatiirtu ay tilmaameen dhibaatooyinkiisa maskaxeed, haddana waxaa la isku raacay in uu awood u leeyahay in maxkamad lasoo hor istaajiyo. Maxkamadayntiisii waxaa lagu helay dembi dil heerka koowaad ah. Isaga oo ka hadlayay sababta Jacqueline uu dilay, wuxuu sheegay inuu ka carooday ka tegitaankeeda, islamarkaana uu dhaqangeliyey fikradda ah haddii isagu uusan heli karin, in cid kale aysan heli karin. Nasiib darro, xeerbeegtidii ayaa ku heshiin weyday in lagu xukumo dil. Sidaa darteed Harvey waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ay ku jirto sii dayn shuruudaysan. Wuxuu xabsiga ku qaatay 21 sano, isaga oo marar kala duwan loo bedela dhowr xabsi intii uu xirnaa. Waxaa kaloo loo soo jeediyey dignino la xiriira habdhaqankiisa iyo hadalladiisa oo aan habboonayn, kuwa uu adeegsan jiray shaqaalaha haweenka ah. Bishii May 1984-kii, isaga oo 46 sano jir ah, waxaa lagu sii daayay sii dayn shuruudaysan. Go'aankan waxaa ka hor yimid qaar ka mid a khubradii caafimaadka iyo shaqaalihii xabsiga, kuwa oo ku doodayey in weli uu khatar ku yahay bulshada. Qaar waxay sheegeen in horey uu u muujiyey in mar kale uu dil geysan doono haddiiba uu xorriyaddiisa dib u helo. Si kastaba ha ahaatee, digniinahaasi kama hor istaagin in la sii daayo. Markii uu xaafadii Harlem ku soo laabtay, Harvey wuxuu isku dayey in nolol cusub uu bilaabo, balse waxaa haysata dhaqaale xumo, maadaama inta badan noloshiisii uu ku qaatay isbitaallo dhimir ah iyo xabsi. Sidaa darteed wuxuu degay qol yar oo hotel ah, wuxuuna isku dayey inuu lacag ka sameeyo qayb yar oo qolkiisa ka mid ah oo dad kale uu ka kiraynayay. Noloshaa cusub muddo dheer siima socon. Harvey wuxuu dib ugu milmay deegaankii daroogada, isaga oo inta badan la macaamilayay dadka darbajiifka ah, haweenka sida xun ku shaqaysta iyo ganacsatada daroogada. Isticmaalka daroogada ayaa mar kale qayb ka noqday nolol maalmeedkiisa, taasoo dib ugu celisay dhibaatooyinkii hore iyo waddadii halista ahayd ee noloshiisa. Muddo uu ku noolaa xaafadda Harlem, Harvey wuxuu saaxiibtinimo la sameeyey Ana Miranda oo ahayd haweeney 29 sano jir ah oo iyaduna la tacaalaysay qabatinka daroogada la yidhaahdo heroinka, islamarkaana ka shaqaynaysa waxyaabaha xunxun. Xiriirkoodu wuxuu ahaa midaan deganayn, waayo noloshooduba ma ahayn mid wanaagsan. Mararka qaar waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, mararka kalena waa isku dhici jireen oo khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex geli jiray. Ugu dambayn Ana waxayba u soo guurtay qolkii uu Harvey hoteelka ka deganaa. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay labadooda xilli Harvey uu isticmaalaya cocaine. Intii muranka uu socday, Harvey wuxuu soo qabsaday midi, wuxuuna Ana ku dhuftay 33 jeer. Haa, waa sida aad maqashay, 33 jeer ayuu ku dhuftay, taasoo keentay dhimashadeeda. Intaa kadib wuxuu isku dayey inuu qariyo meydka, isaga oo jarjaray kuna riday baca caag ah si ugu kala tuuro qashinka magaalada. Dabcan qorshahaasi waa uu fashilmay kadib markii nin deris la ahaa oo la yidhaahdo Robert uu maqlay isaga oo marinka hoteelka maraya, gacmahana ku sida baca dhiig uu ka muuqdo. Roberto ayaa markiiba la xiriira booliiska. Saraakiishu xilligaa waxay horey u baarayeen kiiska, maadaama qaybo kale oo jirka Aana ah laga helay meelo kala duwan oo magaalada ah. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen qolka Harvey, halka oo ay ka soo heleen caddaymo iyo qaybo ka mid a jirka dhibanaha. Harvey oo markaa ku jira sii dayn shuruudaysan ayaa mar kale la soo xiray. Intii su'aalaha la weydiinayay, Harvey wuxuu isku dayey in falkaa uu ku qeexay isdifaac. Wuxuu sheegay in Aana aysan bixin kirada, weliba alaabtiisii ay qaadatay. Markii la weydiiyey inay si jireed u soo weerartay ama ay ugu hanjabtayna, wuxuu qirtay intaas aysan dhicin. Sidaa darteed sheegashadiisa isdifaac waxay noqotay mid ka hor timid xaqiiqooyinka kiiska. Maadaama dembigaa uu galay isagoo uu ku jira sii dayn shuruudaysan, waxaa dib loogu celiyey xabsiga. Waxaa sidoo kale dib loo dhaqangeliyey xukunkii hore ee xabsi daa'inka ahaa. Sanadkii xigay wuxuu mar kale wajahay maxkamad la xiriirta dilka Aana, balse waxaa lagu helay dembiga dil aan ulakac ahayn halkii ay noqon lahayd dil heerka koobaad ah. Go'aankani wuxuu dhaliyey su'aalo aad u fara badan, gaar ahaan maadaama aanay ahayd haweeney darbijiif ah oo waxyaabaha xunxun qabata, taasoo keentay dood ku saabsan in xaaladeeda bulsho ay saamayn ku yeelatay sida kiiskeeda loo qiimeeyey. Harvey waxaa loogu daray 12 sano oo xabsi ah, iyada oo weli uu ku jiro xukunkii hore ee xabsi daa'inka ahaa iyo fursad mustaqbalka sii dayn shuruudaysan uu ku heli karo. Dabcan taasi mar kastaba waa ay daba taagan tahay oo jaanis ayay u noqotayba. Arrintan ayaa ka dhigtay in dilkii labaad, inkastoo uu ahaa mid aad u naxariis daran, haddana uusan si buuxda waddada uga xirin in mustaqbalka xorriyaddiisa uu dib u hela ninkani. Bilowgii 1990-meeyadii, isagoo oo xabsiga ku jira, Harvey wuxuu saaxiib la noqday saaxiib Terence Ah oo isbedelay. Wadahadaladooda ayaa waxay ku dhaliyeen inuu dib u eego su'aalihiisii aqoonsigiisa ee uu xambaarsanaa tan iyo carruurnimadiisii. Isaga oo da'weyn ayuu bilaabay geedi socod ku saabsan isbeddelka jinsiga, wuxuuna qaatay magaca Marcelin Harvey, yacni magaciisii ayuu kala rogay kadib codsiyo badan oo sii dayn shuruudaysan ah. Sannaddii 2019-kii, isaga oo da'diisu ay tahay 81 sano, Marcelin Harvey ugu dambayn waxaa loo ogolaaday in xabsiga uu ka baxo. Sida markii horeba dhacday, nolol xor ah oo xasilooni lama helin, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Mar kale waxa uu wajahay nolol adag iyo isticmaalka daroogada. Kadib markii xabsiga laga sii daayey, wuxuu mar kale ku noqday nolol ay hareeyeen daroogo iyo dad aad u khatar badan. Intii uu sidaa ku jiray ayuu la kulmay Susan Leyden oo ahayd haweenay 68 sano jir ah oo iyaduna qabtay dhibaatooyin maskaxeed, islamarkaana ku noolayd hoy loogu talagalay dadka homelesska ah. Susan waxay horey u lahayd ganacsi dahab ah oo ku yaalay New York Jersey, balse xaaladeeda maskaxeed oo sii xumaatay ayaa sababtay in shaqadii iyo ganacsigeedii ay weydo, xiriirka dadkii ay taqaaneen uu burburo. Labadooda ayaa markii hore saaxiibo noqday, balse xiriirkoodu wuxuu isku beddelay mid jacayl. Markii dambena waxay wada degeen guri ku yaalla Manhattan. Inkasta oo labadooda ay la tacaalayeen qabatinka daroogada, haddana Marcelin wuxuu isku dayey inuu shaqo helo oo uu dib ugu dhex milmo bulshada. Muddo kooban noloshu waxay ula muuqatay inay u degan tahay. Wuxuu bartay dad cusub, wuxuuna markii ugu horreysay isticmaalay baraha bulshada sida Facebook, oo ahaa adduun cusub oo uusan aqoonin markii uu xabsiga ku jiray. Laakiin 3dii Maars 2022-kii, dhacdo naxdin leh ayaa dib ugu soo celisay bartamaha kiis dil ah. Nin maraya waddo ayaa arkay boorso weyn oo ubaxyo leh oo lagu riday gaari wax lagu raro, kadibna meel lagu tuuray. Markii boorsadii uu soo qabtay, wuxuu dareemay culays aan caadi ahayn. Gudaheeda waxaa ku jiray waxyaabo lagu duubay sharooto. Markii dambe ee uu soo saara ayuu arkay inuu yahay jir bini'aadam, weliba qaybaha sare. Booliiskii ayaa goobta tegay, waxaana halkaa hareeraheeda laga helay qaybo kale oo jirka ah. Dhibanaha waxaa loo aqoonsaday inay tahay Susan Leyden. Baarayaashu waxay markiiba tageen gurigii Susan iyo Harvey ay deganaayeen, kaasoo dhowr baloog u jiray goobihii meydka laga helay. Harvey ayaa albaabkii ka furay isagoo u muuqda qof aan waxba ka ogeyn waxa dhacay, laakiin baaritaanka guriga ayaa wax walba caddeeyey. Waxaa laga helay raadad dhiiga oo gudaha guriga ah, gaar ahaan qolka jiifka, halka oo sariirta dhiig fara badan uu ku daadsanaa. Sidoo kale waxaa meesha yaalay miinshaar koronto ku shaqaysa oo dhiig fara badan uu ku daadsan yahay. Intaa oo dhan waxaa ka daran in gudaha guriga laga hela madaxii Suusan. Harvey waa la soo xiray, waxaana baarayaashu ay dib u eegeen muuqaalada kaamiradaha amnigu ay qabteen. Suusan markii ugu dambeysay ee la arkay waxay ahayd iyadoo gurigaas soo gelaysa 27-kii February, mana jirin muuqaal kale oo muujinaya inay dib uga soo baxday. Harvey ayaa isaguna kaamirada ka soo muuqday xilli uu ku sugnaa qol dhardhaqista lagu sameeyo, isagoo nadiifinaya waxyaabo u muuqday roogag dhiig leh. Muuqaalada kale oo laga helay dukaan qalabka dhismaha lagu iibiyo ayaa muujiyey Harvey oo iibsanaya miinshaartii korontada ahayd ee markii dambe laga helay gurigiisa. Dhowr maalmood kadib oo ahayd 7dii Maarso, bac kale oo sharooto lagu duubay ayaa laga helay meel u dhow dukaan xaafadeed. Gudaha waxaa ku jiray lug ka mid a meydkii Suusan. Kaamaradaha dukaanka ayaa markan waxay soo qabteen caddayn kale oo muhiim ah. Harvey waxaa la arkay isagoo adeegsanaya kursi koronto oo loogu talagalay dadka dhaqdhaqaaqooda xadidan yahay. Bac uu siday ayaa laga dhex arkayay lug bini'aadam. Sidaa ay baarayaashu ku heleen silsilad caddaymo ah oo si toosa isugu xiraysa Harvey iyo dilkan. Inta uu xabsiga ku jiray isagoo sugaya maxkamad, Harvey wuxuu si joogta ah u diiday in dilka uu kulug leeyahay, wuxuuna ku adkaystay in uusan wax dembi ah geysan. Weliba wuxuu eedda dusha ka saaray haweenay Suusan ay isgaranayeen, balse sheegashadaasi ma waafaqin caddaymaha booliisku ay soo aruuriyeen. Caddaymaha ay baarayaashu hayeen waxay ahaayeen kuwa aad u culus. Waa muuqaaladii Harvey oo nadiifinaya roog dhiig leh. Mar kale wuxuu kaamarada ka soo muuqday isagoo oo sita bac ay ku jiraan qayb ka mid a jirka Suusan iyo meydka oo qaybo badan loo kala jaray, iyadoo oo gudaha guriga laga helay dhiig badan iyo madaxii dhibanaha. Intaa waxaa dheer, taariikhdii hore ee dembiyada ayaa si weyn uga hortegayay difaac kasta oo uu isku dayay inuu adeegsado. Harvey wuxuu isku dayay inuu sheegto inuu leeyahay shakhsiyado kala duwan. Waa sida uu sheegay. Waxaa jirta, buu yidhi, shakhsiyad la yidhaahdo Marcelin Harvey, taasoo ah mid degan oo daryeel badan. Waa markan uu sheegayay in dumarka uu isku bedelay, halka Harvey Marcelin uu ahaa qof rabshad badan, khatar badan oo haweenka nacayb u qaba. Wuxuu ku dooday in marka shakhsiyadda dambe ay soo baxdo ay dhici karaan falal aad u naxdin daran oo 180 digrii uu wareegi karo. Maadaama uusan baarayaasha siinin faahfaahin ku filan, waxa ay dib u baareen xiriirkii Harvey iyo Suusan ay lahaayeen baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Waxaa laga helay sawirro badan oo Suusan ah iyo qoraallo muujinayay in xiriirkooda uusan ahayn mid mar walba wanaagsan. Mid ka mid ah faallooyinka Suusan ay ku qortay sawir Harvey uu soo dhigay waxaa ku jiray erey loo adeegsado qofka loo arko inuu yahay midaan caadi ahayn, yacni dadka xasilooni darrada abuura. Sidaa darteed baarayaashu waxay tuhunsanayeen in xiriirka labadooda uu aad u xumaa. Waxaa suurtagal loo arkayay in Suusan ay isku dayday inay ka fogaato ninkan ama xiriirka ay soo afjarto, taasoo laga yaabo inay kicisay caro horseeday dilka.
Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd aragtida baaritaanka oo keliya, mana jirin saaxiib ay wadaagaan oo xaqiijiyey sababta ama xaaladda dhabta ah ee xiriirkooda. Maxkamadayntii Harvey Marcelin ugu dambayn waxay bilaabatay 20-kii Abriil 2026. Markii maxkamadda uu yimid, wuxuu sheegay in dib uga noqday isbeddelkii jinsiga ee uu horey u sameeyey, oo markan wuxuu codsaday in loogu yeero magacii hore ee ahaa Harvey Marcelin, iyadoo la adeegsanayo jinsiga labka ah. Macnaha 360 digrii ayuu wareegay. Dhammaadkii maxkamadaynta, Harvey waxaa lagu helay dembi dil heerka koowaad ah iyo qarintii meydka. 10-kii Juun 2026 ayaa lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax racfaan ah. Markan wuxuu jiray 88 sano, waxaana lagu xiray xabsi ku yaala gobolka New York, iyadoo xukunka uu ka dhigan yahay in dib dambe uusan xorriyadu heli doonin. Waa goor uu wax kasta soo qasay oo cimrigiisii uu dhammaaday. Waxa kiiskan ka dhigay mid si gaar ah u culus ma ahan keliya dilka Susan Leyton ee waa taariikhda Harvey. Hore ayuu qof u dilay, xukun ayaa lagu riday, wuxuuna dembi kala galay isagoo uu ku jira sii dayn shuruudaysan. Haddana mar kale ayaa xorriyad loo ogolaaday, taasoo ugu dambayn keentay in Susan Layton ay noqoto dhibanaha xiga. Kiiska Harvey Marcelin waxaa laga baran karaa saddex arrimood oo waaweyn. Marka koowaad, wuxuu muujinayaa muhiimadda ay leedahay in taariikhda dembiyeed iyo khatarta qofka si taxadar leh loo qiimeeyo marka la tixgelinayo sii dayntiisa, gaar ahaan marka qofku uu horay ugu lug lahaa dembiye dil ah. Marka labaad, wuxuu kiiskani muujinayaa muhiimadda baaritaan iyo caddayn adag, sida muuqaaladii kaamaradaha iyo waxyaabihii booliisku ay ka heleen goobta dembiga, kuwa oo gacan ka geystay in kiiska la caddeeyo. Marka saddexaad, wuxuuna tusinayaa in go'aanada la xiriira sii deynta maxaabiista ay u baahan yihiin qiimayn joogto ah iyo ilaalin adag si loo yareeyo khatarta ah in qof horay u geysta dembi culus uu mar kale waxyeello u geysto dad kale. Adiguna ka daawad ahaan, aragtidaad igula wada qaybta faallada. Haddii aad halkan ila soo gaartay, like-ta iyo share-tana waa xaqaa kugu leeyaha saaxiib, ee iska dhig, ha isku dhejinine. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaaga qaaliga ah. Tan iyo sarageenna xiga, haddii Allah uu qadaro, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaano Allah.